Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Qofka madaxiisa inuu kala dheereeyo, meelna xiiro, meelna tinta u dheereeyo, qasciyaa la yidhahdaa, mana bannaana. Qofku intuu nool yahay ficilka uu sameeyo dembiya looga qoraa. Hadduu ka laabto, ka toobad keenana, toobada la yidhaaho ajaruu ku leeyahay. Mar haddii qofkii dhintay, toobad waa dhammaatay. Wixii uu Ilaahay kala kulmaba hadda foodda oo isagoo meyda laga jaraa, isaga camalkiisii waxba ka beddeli mayso, toobadna u noqon maydo. Qofka meydkaana waa in la ixtiraamaa oo aan la googoyn tintiisa iyo jidhkiisa. Bal fuqahada muslimiintu waxay sheegeen tintii sharcigu yidhi qofku markuu noolaa waa in la jaro, sida kilkilaha in la rifo oo kaleeto iyo waxa la midkaa, marka uu dhinto in la jaraa waa karaahiyo. Saas daraaddeeda marka qofkii uu dhinto isagoo foodle la jari maayo, sidiisaa loo mayrayaa, la karfanayaa, Ilaahay baa loo baryayaa inuu u dembi dhaafo. Food laga jara isagoo meydana waxba kama beddelaydo camalkiisa. Wallahu aclam.